Munaasabad lagu xusayey 24 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Kampala inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Jaaliyadda kala duwan ee ku sugan Uganda.
Iyadoo lagu guda jiro maalmaha ay dadka reer Puntland u dabaaldegaan xuska aasaaska maamulkaasi, ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu weyneynayay 24 guuradii kasoo wareegatay yagleelidda maamulka Puntland waxa ay ka dhacday magaalada Jinja ee dalka Uganda. Jaaliyadda Puntland oo uu horkacayo hormuudka jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, Cali Maxamed Faarax, oo lahaa qabanqaabada munaasabadan, ayaa waxaa habka fogaan maqalka ah uga qayb galay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay goobjoog ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jirtay ganacsato, odayaal iyo arday. Qiimaha ay 1da Agosto ku leedahay shacabka Puntland ayaa badi munaasabadda lagu gorfeeyey, iyadoo ugu horreyn Cabdulaahi Sheekh oo ku hadlayay afka ganacsatada uu u mahad celiyey qaybaha jaaliyadda ee lahaa isku dabaridka munaasabadan.
Anugu haddii la yidhi doorkii ganacsatada ku hadlaysaa, mudnaanteeda iyo matalaadeedaba waan leeyahay. Ganacsatada reer Puntland waxaa lagu yaqaan mar walba taageerada iyo garab istaagga dadkooda. Intaas kadib waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyaradii kasoo shaqaynaysay muddada dheer, wakhtiga badan soo geliyey xalfadan inay dhacdo. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa dhammaanteen waa ka wada dharagsannahay. Bulshada halkaa fadhida intooda badani waa ka yimaadeen baan u malaynayaa gobollada Puntland. Waxay nasiib u yeesheen gobollada kale ee Soomaaliya waxayse nasiib u yeelan oo ah amni iyo barwaaqo iyo kala dambayn iyo nidaam.
Hoggaanka ardayda, odayaal waayo joog ah iyo dhinacyadii kale ee ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey taariikhda maamulka ugu faca weyn Soomaaliya ee Puntland.
Walaalayaal, sidaa la socotaan, 1dii Agosto 1998dii waxaa la asaasay maamul Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa inuu ka shaqeeyo midnimada iyo isku raadinta ummadda Soomaaliyeed, dhexdoodana inay wax qabsadaan oo nabadda iyo nidaam dowladeed ay sameeyaan. Dhammaanteen waxaa ka nimi Puntland oo qof walba nidaamka waxbarashada ee uu soo wax ku soo bartay iyo amniga uu wax ku baranaya waxaa qayb weyn ku lahaa, markii laga yimaado mahadnaq Eebe, waa maamulka Puntland oo si weyn uga shaqeeya arrimahaas.
Ka ereyga Puntland macnihiisa haddaan idiin qeexo, dalka Soomaaliya qaybta aan wuxuu ku yaalaa bariga. Puntland waa erey Ingiriisa, af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa dhulkii uduga. 500 oo sano ka hor baa waddankan wuxuu lahaa ilbaxnimo oo dheer oo ganacsi ah uu la lahaa waddamada sida faraaciintii dalka Masar. Waxaa timid boqortooyadii naagtii la odhan jiray Xashabshuud. Dhulkan marka waxaa loo yaqaanay dhulkii uduga.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada reer Jinja, marti sharafta qaybaheeda kala duwan oo kasoo qayb gashay xafladda, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinku soo dhaweynayaa waqtigii maaragta aad geliseen xafladdan, sida quruxda badan ooga soo qayb qaadateen.
Hambalyaan leeyahay dhammaan shacbweynaha reer Puntland meel kasta uu daafaha adduunka joogo bilashada 1da Agosto.
Ilaawi karin xafladan ciddii soo qabanqaabisay oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Cali Maxamed Faarax. 1da Agost waa munaasabad aad iyo aad u weyn. Waxay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn oo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba runtii hambalyada u ah.
Waxaan halkan caawa uga hadlayaa qadiyadda Puntland oo ah mid annaga dhiiggeenna iyo dhuuxeenna raacsan.
Shaksiyan xaqiiqatan waa shaksi nasiib u yeeshaan dhalinyaro annagoo kale ah oo aysan cid walba helinin garab istaagiisa, qalbi wanaagiisa iyo sida uu yahay shaksi wanaagsan oo mar walba garab taagan dhalinyaradiisa, jecelna mar walba isku duubnida Puntland iyo qabsoomida xafladaha lagama maarmaanka ama sidaan oo kale xafladaha waaweyn ah mar walba garab weyn ka geysta. Waxaan leeyahay mudane Cali Maxamed Faarax, waa mahadsan tahay.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hormuudka jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda Cali Maxamed Faarax oo soo xiray munaasabadda ayaa ku dardaarmay in xoogga la saaro ugurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda 1da Agost ee 24 guuradii ee Puntland ee ku sugan Jaaliyadda kala duwan ee ku sugan Uganda, waxaan marka ugu horeysa inii soo gudbinaya hambalyadaas. Waxaan ku faraxsanaa inaad qabsataan maanta kulankan aad ku weyneysaan maalintaas. Waxaan insha Allah rajeynayaa inaad idinkuna sida aan xafladdii 1da Agost ka dhignay aad ka qayb qaadataan, inkastoo arday iyo aada u badan tihiin. Dalkii dhibaatooyin baa ka jira dhinaca abaarta iyo nolosha ah. Sidaa laga dhigay sanadka xafladihii xooggoodii dib baa loo dhigay halka, laakiin haddana in la xuso la weyneeyo ayaan rajeynaynaa. Idinkana waxaan idin rajeynaynaa guul.
Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland. Caawa aad baan u faraxsanahay maadaama nasiib u yeeshay in madaxweynaha aan la hadalsiiyo jaaliyadda Jinja. Sida madaxweynuhu inoo sheegay, waxa weeye abaaro baahsan baa waddankii ka jira. Ka jaaliyad ahaan, anigu shaksiyan guddoomiye ahaan akoon baan soo furay ganacsatada ee Jinja ee aada igu caawisay. Akoonkaas waxaan rabnaa inaan dadka ugu tabaarucno oo aanu, ma garanaysaa, waddankii wax gaarsiino qadiyadda Puntlandernimada. Mudanayaal iyo marwooyin, muhiimadda ay leedahay in, ma garanaysaa, qadiyaddaas ay number one tahay waxa weeye awowayaasheen iyo aabbayaasheen baa, ma garanaysaa, ay macno ugu fadhiday, annagana waa inay macno kasii weyn ay noogu fadhidaa.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, magaalada Jinja ee dalka Uganda.